Wallaahi tallaahi oo tolbeele waa dhacan ay Hartiyow. Waxa aynu u jeednaa Irir Samaale ahaan loo soo dhaweynayaa waa madaxweynihii beeshii Harti iyo maamulkii Khaatumo State ee madaxweyne Firdhiye. Tallaahi tolbeele, waa dhacannahay, waana la dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo socdaalkii markaa maanta maamulka Khaatumo State Axmed oo Cali Firdhiye uu ku aaday magaaladii Muqdisho iyo halkaas oo uu markaa kaga qayb gelayo shirkii madasha wadatashiga ee qarankii Soomaaliya ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo maanta madaxweyne Firdhiye si aadan loogu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa hadal uu markaa ka jeediyey oo ugu mahad celinayey iyo beeshii Harti oo weli ayaga laftigood markaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa markaa karbaash dhagaha lagaga tumayo oo aan waxba loo reebanin, maadaama oo uu dhiiqa lugaha la galay ama meelo aan markaa la taaban uu markaa isagu taabtay oo xaaladiina ay ku xun tahay. Waa hagaag, dhowr qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaadano. Si qodobkeena ugu horreeyey waxaan rabaa inaan kusoo qaato bal videogan mar kale ila fiiriya. Waxba waxbay ka daran yihiin, adigunbaa yaabi doonee meeshaan aynu dhacannahay oo nala dhacay oo beeshii Harti ay dhacan tahay, laba cali isweydiin mayso. Taas ayaa marka markhaatiya Hartiya waa aynu dhacannahay. Intii lagu mashquulsanaa dagaaladii Calmiskaad ka socday iyo hawshii hoose ee markaa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Siciid Deni ay iskaga soo horjeedeen ayaa waxaa dhacday reerkii dhammaa ee Siciid Harti gebi ahaanba markaa in la dhaco oo magaaladii Muqdisho beeshii Irir Samaale ay inaga dhacaan madaxweynaheennii madaxweyne Firdhiye iyo beeshii dhammayd ee Daraawiishta ee beeshii Harti lagu xisaabtamayey innaka oo u jeedna ayaa la dhacay. Hadda waxaynu u jeednay waa nimankii Irir Samaale oo taagan madaxweyne kale oo Irir Samaale ah ayaanu soo dhaweynaynaa oo magaaladii Muqdisho aanu kusoo dhaweynaynaa. Adkaatay oo fogaatay. Ma waxaynu ogolaanaa marka beeshii ilmo Siciid Harti inay Irir Samaale noqdeen oo waxaa lagu soo dhaweynaya aynu u jeedno oo geerarka ama sugaantaas beeshii Irir Samaale ay dhaqanka u leedahay lagu soo dhaweynayay madaxweyneheenii Daraawiishta ahaa ee maamulkii Khaatumo State? In aynu dhacannahay laba cal isweydiin mayso Hartiyo, khalaas, waa dhammaatay. Marba madaxweyneheenii haddii ay Irir Samaale maanta xisaabsanayaan, tala gacantii kuma hayno ee waa ay naga wararsan tahay. Intaynu wax kale ku mashquulsanaynna waa laynaga faa'iidaystay ee hala ogaado. Intaasna waa kaftan. Haddaba madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, maanta markii magaaladii Muqdisho yimid soo dhoweyn aad u weyn ayaa lagu soo dhoweeyey oo mid la filayey ahayd oo ilaa iyo teer iyo xalay ama ilaa iyo shalayba markaa lasii sheegayey oo dadku ayagoo ka warqaba uu og oo garoonkii ku sugaya ayaa uu ka degay. Kadibna sidan aynu hadda halkaa videoga uga jeedno ayaa dhacday oo si aadan loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Axmed oo Cali Firdhiye ayaa shir jaraa'id oo qabtay oo ugu mahad celiyey beeshii deganeedyada magaaladii Muqdisho ama dadkii reer Muqdisho iyo dowladdii federaalka iyo qorshaha uu markaa u socdo oo uu sheegay ayaa sidan ayuu dhahay.
Ilaah mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaarnaa ila socday caasimadii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka soo dhoweynteeda, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabka reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo horkacayay.
Wallaahi talbeele, war Hartiyo, tani kaftan ma noqonayso, xaaladdu waa xun tahay. War reerkeennii dhammaan waa la dhacay oo hadda mahadcelinta wanaagsan u samaynaya beeshii Muqdisho ama reer Muqdisho iyo dowladdii federaalka, dadkii markaa kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa iyo magaaladii Muqdisho oo kaalin aad u weyn ka qaadatay laftigoodu waqtiyadii hadda ugu dambeeyey ee xaaladdu kala degtay. Inkastoo inaan credit-ka u xisaabayn ilaan meesha rag baa kusoo baaba'ay, balse reerkeenni waa nalaga xaday xaqiiqiya. War ilmaadeerayaalow, sidee wax wadaan Dhulbahantow? Hadda xaaladii ma waxay taagantahay in Irir Samaale ahaan laydin xisaabsado annaka oo taagan oo joogna oo xayi ah inna laga kiin xado oo shurunshuur Samaale ahaan laydin xisaabsada may noqotay xaaladii? Wallaana taas yeelay, taasi dhici mayso. Waa ka dagaalamaynaa maahan, waanu ku baaba'aynaa walaalkeen Siciid Harti in nalaga qaato ama nalaga xado, taas yeeli mayno. Waa habeenkii xalay ahaa tegey.
Guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir, waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida Soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan usoo gaadhay Muqdisho Inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madashooda tashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsanyay Madaxweyne Axmed Cali Firdhiye inuu markaa u mahad celiyo reer Muqdisho iyo intii qaybood ee kasoo qayb gashayba soo dhaweyntiisa diiran ee maanta markaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya, oo uu markaa Madaxweyne Firdhiye u caddeeyey inay tahay markii ugu horreysay ee markaa maamulkii Khaatumo State ay ka qayb galayaan madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, oo ay taasi markaa caddaynayso maamulkii Khaatumo State inuu markaa la mid yahay maamuladii kale ee markaa federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye iyo shirkaa jaraa'id ee uu markaa ku caddeeyey hawsha uu socday iyo qaabkay wax u dhacayeen. Reer Muqdishona waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhaweynta diiran ee aad kusoo dhaweyseen madaxweynihii beeshii Harti ee Axmed oo Cali Firdhiye iyo maamulkii Khaatumo State. Waa hagaag, waa hala isku dulqaato. Qodobkan halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad ee aan raba inaan soo qaato, horta bal videoga halkaas ka muuqda ay ujeedaan waa dhulkii Puntland iyo xuduntii Puntland iyo gobolkii Eyl sida aan jecelahay, iyo gaarigaa markaa uu ka losho calankii maamulkii Khaatumo State, taasoo markaa muujinaysa marnaba beeshii Harti inaysan laba ahayn oo ay hal mid yihiin. Nin siyaasiya iyo nin markaa dhiiqa lagu halagalay inaysan marnaba reerkii Harti kala kaxayn karin oo aysan cidna markaa ka yeelayn ayaa halkaa inooga cad. Intaas waxaa sii dheer horgalkii maalintii dhaweyd magaalada Hargeysa aaday ee isagu markaa horkacayay maxaabiista ka mid ahaa wafdigii markaa wadi ciidamada maxaabiista horkacayay ee Hargeysa aaday, ahna markaas la taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo video shalay waa aynu u jeednay foolxun oo kasoo baxay muuqaaladii mujaahidiinta lagu soo dhaweynayay isagoo markaa Carmo jooga. Reer Carmo ay markaa calamadii Khaatumo State ba wada wateen, sida hadda video halkaa nooga muuqda aad uga jeedaan, iyadoo markaa calankii ay sidaa gabadhaasi u luxayso ayaa horgalkaasi ilan Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku caqli yahay ama Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku shaqaystay. Waxaa dhacday in isagoo kaamiradii haysa oo aan is ogeyn inuu gabadhii markaa canaanto dhowr calankan naga qaadayana lagu sawirinay, taas oo hadday u badatay xitaa markaas isagu uusan raalliba ka ahayn, balse wax lagu soo qasbay ahayd ama uu ka baqanayay ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa. Xaqiiqdii nin liito oo dhan ayaa markaasaa u dhaqmaya, balse nin nafi ku jirto oo og waxa uu yahay iyo reerkiisa marnaba noocaas kuma dhaqmeen. Sidoo kale videogan aynu hadda halkaa uga jeedno waa maanta oo markaa uu la kulmay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni mujaahidiintii markaa la soo daayey ee ay ka mid ahaayeen taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo rag badan oo qaaliya oo ayaga kaba sarreeya oo aan ka liidan ama lamidaba, oo markaa hadda aynu u jeedno Siciid Cabdullaahi la kulmayey, oo ahayd wax weyn in markaa nimanka mujaahidiinta ah meel walba soo dhaweyn aad u weyn loogu sameeyo. Waxaana jira warar markaa soo baxayay oo la sheegay inuu ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa markaa ka codsaday mujaahidiintaasi inaysan markaa aadin magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo State, balse taasi mid suuragelaysa maahan, oo waxaynu ognahay maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Puntland labaduba inay yihiin laba maamul oo beeshii Hartiya oo walaalo ah, siyaasiyiinta iyo ragga markaa iyagu ishaya marka laga reebo. Waa hagaag, waxaan rabaa inaynu kusoo qaadano arrin ilaa iyo marka maalintii uu Siciidani dhiiqada lagu hadlagalayba socotay iyo karbaashka markaa isaga dhagaha lagaga tumayey iyo beeshii Harti meesha ay ka taagantahay Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii isagu markaa danihiisa uu raadsanayo iyo haddii siyaasadiisa uu meel markaa wax ka raadsanayo, waa mid isaga markaa u gooni ah, balse beeshii Harti mar walba waa mid siyaasadii aysan soo kala dhexgeli karin ama dad iyagu markaa dana gaara wata aysan reerkii kala dumin karin. Waxaan rabnaa inaynu videogan isagana isla aragno iyo caaqilkan. Titleka ama ciwaanka videogan maxaa looga soo dhigay? Boqor Buur Madow. Anigu waxaan u aqaan Baqal Madow ayaa uu dhahay, waana ninkii isimada abtiyaasha isaga markaa u ahaa caayay. Waa Caaqil Siciid Jaamac Samatar ninka hadalkaas dhahay. Waxa uu ka hadlayaana waa midnimada iyo beeshii Harti inay tahay mid oo aan marnaba siyaasadii kala kaxaynayn. Waa hagaag, caaqilka iyo hadalkiisa aynu isla dhegaysano.
Waxa weeye ninka la yidhaaho Buur Madow, anigu waxaan u aqaanaa Baqal Buur Madow baan u aqaanaa, oo ka soo degay aeroboortka Garow. Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland, aad baan uga xunnahay, waana sababaynaya. Ninkaasi dagaalkii Ceerigaabo dadku waa diriraa, cid kastaba markaa maamulka ha hayso, meel la wada degan yahay bay ahayd. Isagaa wuxuu ka shaqeeyey markii Cira uu madaxweynaha noqday ayuu wuxuu ka shaqeeyey Isaaq oo dhan ciidankiisii inuu isugu keeno meesha la yidhaaho magaaladii, inuu barakiciyo, in la laayo, dagaal aan lala ogeyn Ceerigaabo dadkii Hartiga ahaa oo meeshaa deganaa.
Waxaana in maxaabiis loo taxaabto, dad mirmageyda ah oo dumar ah oo masaakiin ah in lagu laayo, sirqooyin kuwa umula ah, kuwa waxa weeye jajaban ay guryahooda joogeen in laga barakiciyo guryihiina, inuu yidhaaho gabar lalahaa Ilkaas ku qor magacaaga gurigii suldaanka guud oo Warsangeli. Horta waa ninkii waxaa ka shaqeeyey wey Garaad Jaac Garaad Cali. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nin sharaf leh oo magac leh oo baawir leh. Waxaan leeyahay marka Habar Jeclo, Baqal Buur Madow waxba idin tari maayo, ummadda yuu idinku diray. Anigu ma aqaanin, laakiin waxaa laygu yidhi waxaa dhashay gabar Harti ah oo Dhulbahanta ah. Waxaan leenahay dushii lagugu siday canihii waa wax daadsamay, dana looga baxo, gabar waa daalin ku dhala. Waxaan kaloo leenahay annagu waxaana la yidhahaa Harti kama kaftano, isimada ma aflagaadhayno, boqorradayada, isimadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Siyaasad waa lagu wada hadli karaa, nin siyaasi waxbuu dhihi karaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Caaqil Siciid Jaamac Samatar oo ah mid ka mid a caaqilada ama isimada ama odayaashii beeshii Harti oo markaa isagu kasoo jeeda dhinaca Puntland. Hadalkiisuna waa uu cad yahay oo waxa uu sheegay Harti in uu markaa mid yahay, ama ha siyaasadaas kaga soo horjeedaan ama ha isjiijiitaan, balse marka ay xaqiiqda iyo dhabtu timaado hal meel ama dhinac ama meel uun markaa Harti laga soo galo, Harti inay yihiin mid isku duuban oo aan markaa kala baxsanayn. Nin markaa siyaasad lagu wato ama dana gaaro lagu wato ama isagoo abtiyaashiis aayay oo aflagaadeeyey, inaysan taasi marnaba markaa waxyeelo ama burburin ama in la kala baxo oo la kala tago aysan sababayn beeshii Harti dhexdeeda. Aad ayaa ugu mahadsan yahay caaqilku. Waxaana rabaa halkaan mar labaad inaan u sheego reer Khaatumo State SSC, tolkiin waa idin jecel yahay, meel walbana calankiinnii ayaa ka muuqda oo odayaashii iyo hooyooyinkii, carruurtii, dhalinyaradii, meel cid walba way ka hadlaysaa dhiiqada markaa Saciid Cabdullaahi Deni lugaha la galay, oo cid walba waxay caddaynaysaa Harti inuu mid yahay oo uusan markaa laba ahayn. Taasna ha la ogaado. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub kasoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.